Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaasha naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo daawadayaasha naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Toddobaadka oo xiliyadan oo kale aad kala socotaan warbaahinta qaranka. Barnaamijka Kulanka Toddobaadka waxaynu kusoo qaadanaa arrimaha taagan kuwooda ugu hadalhaynta badan. Hadduu Alla idmana, toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa maxaa u qabsoomay baarlamaanka Soomaaliya ee 10aad ee hadda jira ama golaha shacabka wixii ka dambeeyey markii si rasmi ah loo dhaariyey 27-kii bishii Disembar sanadii 2016. Maxaase xiga oo horyaalla oo ah mawduuc barnaamijkaaynu ku eegi doono. Waxa barnaamijka marti inoogu ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Mudane Mahad Cabdalla Cawad, oo dadka Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa fursad u siin doona inay toos su-aalo usoo weydiiyaan ama ay talooyinkooda ugu soo gudbiyaan. Gudoomiye, marka hore kusoo dhawo barnaamijka Kulanka Toddobaadka. Bal waxaad si kooban dadka Soomaaliyeed ugu sharaxdaa baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya ama golaha shacabka hadda jira aad gudoomiye ku-xigeenka labaad ka tahay, maxaa u qabsoomay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bahda SNTV, Radio Muqdisho, shacabka Soomaaliyeed ee jooga dalka gudihiisa iyo dibaddaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmat.
Salaantaas kadib waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan dhammaantiin. Sida aad la socotaan, golaha shacabku waxa uu soo maray marxalado badan. Baarlamaankii sagaalaad sida looga soo gudbay iyo dhismihii baarlamaanka 10aadba, waxa ay ummadda Soomaaliyeed la socotaa dhammaantood guulihii uu baarlamaanku gaadhay, oo ay ka mid ahayd in uu dib isagu waxa weeye doorasho u qabsaday, hoggaankiisina soo doortay, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo guddoomiye ku-xigeen labaad. Waxaa u suurta gashay marka uu dhistay guddoonkiisii in uu dhiso guddi doorashooyin oo heer madaxweyne ah oo ka kooban labada aqal. Waxa weeye guddigaasi waxa uu runtii shaqo aad iyo aad u badan qabtay si uu u hubiyo in dadka musharaxiinta ah ee u tartamaya doorashada in ay dhammaantoodba ku wada qancaan. Waxa weeye siyaasad runtii aad iyo aad u adag ayay ahayd. Alxamdulilah, laga soo gudbay doorasho madaxweyne oo raalli laga wada yahay oo dadkii la tartamayey oo dhan ay runtii u wada marxabeeyeen, ballan qaadeenna in ay la shaqayn doonaan ayaa dhacday. Waxa weeye halkaa waxaa ka bilowday weji cusub baa ka bilowday oo madaxweyne cusub iyo golo shacab iyo aqal sare, waxa weeye baarlamaan ka kooban laba aqal oo markii ugu horreysay ka dhismay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa halkaas ka sii socotay dhismaha hay-addii laanta fulinta oo ah xukuumadda, oo ay ugu horeyso in ra-iisul wasaare la magacaabo. Ra-iisul wasaarahaasoo waajibaadkiisu yahay inuu soo dhiso golo wasiiro. Waxa weeye madaxweynuhu runtii kuma daahino, si deg dega ayuu ra-iisul wasaare u keenay. Ra-iisul wasaaruhuna xukuumaddii uu soo dhisay hadda dhowaaba la ansixiyey. Waxaa halkaas laga sii jaan qaaday dhismihii structureka ama yacni hay-adaha uu baarlamaanku kasii kooban yahay ama golaha shacabku kasii kooban yahay. Aqalka sare waxa weeye dejinta xeer hoosaadkiisa iyo dhismaha guddiyadiisa ayuu u leexday. Golaha shacabkana dhismaha 15 guddi oo uu ugu horeeyo guddiga dib u eegista dastuurka oo waajib aad iyo aad u culus leh ayaa runtii ugu horeeya. Waxaana aada xasuusataan in fadhigii ugu dambeeyey halkaas laga jeediyey 14 guddi xubnaha ka mid noqon doona, doorashooyinkoodana la qaban doono maalimaha soo socota.
Guddiyada marka, guddoomiye, hadaad ku sharaxdid, maxay faa'iido baarlamaanka u leeyihiin?
Waxa weeye horta xildhibaanada golaha shacabka xubnaha ka ah oo dhan waxay ka tirsan yihiin guddiyo. Guddiyadaasi waxa weeye guddi walbaaba waxa uu ku taxalluuqaa ama uu korjoogtayn iyo kormeerid ku sameeyaa wasaarado mucayan ah oo ay isku shaqo yihiin. Dadka loo dooro inay guddigaas ay xubnaha ka noqdaanna waa dad khibrad iyo aqoon u leh yacni hawsha ay wasaaradahaasi qabtaan. Matalan dhakhaatiirta oo kale ama dadka nerska ah ama dadka ka soo shaqayn jiray arrimaha bulshada iyo civil society-ga waxaa loo leexiyaa guddiga ku saabsan adeega bulshada.
Saas awgeed waxa weeye wasaaradaha waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda haweenka, wasaaradda dhalinyarada iyo sportska, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhammaan waxay hoos imaanayaan guddigaasay hoos imaanayaan.
Guddiga.
Marka in allaaliya intii khibrad u leh halkaasaa laisugu geeyaa. Waajibkooda dastuuriga ahina waxa weeye inay korjoogteeyaan, inay hubiyaan wixii ay xukuumaddu ballan qaaday oo shacabka Soomaaliyeed u ballan qaaday in ay fuliso, in ay hubiyaan. Taasaa ugu weyn oo ay qabtaan.
Waaya, waxaa xusid mudan, dhegeystayaal, daawadayaal, fursadda ugu badan waxaa yeelan doona dadka oo su-aalaha ay qabaan toos usoo weydiin doona gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka. Telefoonada shaashadda idinkaga muuqda aad naga soo wici kartaan oo gudaha iyo dibadda kale ah. Gudoomiye, maxaa xiga marka hadda? Waxaad dowladii baad dhisteen, madaxweynaha la doortay, ra-iisul wasaare aad ansixiseen iyo xukuumaddiisii, guddiyadiina waa la dhisay. Maxaa kaloo howloo baarlamaanka hadda u haray, gaaraan golaha shacabka?
Shaqada taalla runtii oo ayaduna aada u weyneyd waxay ahayd waajibka dastuuriga ah ee baarlamaanka saaran oo ah dejinta miisaaniyadda. Waajibkaasi golaha shacabkuu saaran yahay. Miisaaniyad hadda kumeel gaar ah ayaa lagu shaqaynayay. Waxa weeye waxaan shacabka Soomaaliyeed ogeysiinaynaa ahamiyadda ay leedahay xisaabo xirka miisaaniyadeed iyo in miisaaniyad la dejiyo. Miisaaniyad mar haddii la dejiyo, waxaa suurto gelaysa in lagu xisaabtamo. Hay-ad walba miisaaniyaddaas waxa weeye qayb bay ku leedahay oo kharashaadkeeda ay ka isticmaasho. Mushaharaad baa jira, xuquuqaad jira. Wixii xuquuq ah ee qoran ee sharci ahna ma hadho. Waxa weeye qof shaqaale ah haddii uu xuquuq lahaa 2 sano ka hor, waxa weeye waa leeyahay xuquuqdiisii ilaa iyo inta uu ka helayo. Saas awgeed waxa weeye waxaa aad iyo aad muhiim u ah in shacabku ay fahmaan ahmiyadda ay leedahay, yacni miisaaniyad sanadeedka, dib u eegista miisaaniyadda iyo xisaabo xirka. Waxa weeye dad baa loo dhiibayaa waajib oo guud oo ay ummadi leedahay. Waxa weeye haddaan laga daba tegin oo aan lala xisaabtamin oo wixii dhaqaale lagu dhiibay xaggeed geysay, wixii gaadiid lagu dhiibay xaggeed geysay, yani xilkii lagugu wareejiyey ya waxa weeye iyo xilkii aad wareejisay muxuu ahaa, haddaanan laysdhehin, waxa weeye takrifal baa imaanaya. Caalamka iyo ummadaha nala shaqeeyaana kalsooni ma nagu yeelanayaan. Inta aan miisaaniyaddaas ilaalino ama shacabkaa wixii laga ururiyo ama ay deeqa ku helaan sidii loo kharash gareeyay aanu ka daba tagno, waxaa sii kordhaya deeqaha iyo mucaawinooyinka aanu ka helayno yacni caalamka.
Waaya gudoomiye, qadka telefoonka iyo dadka ku jira aan jeclahay fursad qofka ugu horeeya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga, meeshaad joogto, kusoo dhow kulanka toddobaadka, ra'yi iyo su-aal waxaad nala wadaagayso.
Axmed Ibrahim.
Axmed, xaggee joogtaa? Axmed, xaggee joogtaa? Kusoo dhawoona barnaamijka.
London ayaan joogaa.
Axmed Ibrahim, London joogtaa. Haye, kusoo dhawow, ra'yi iyo su-aal maxaad nala wadaagaysaa?
Okay, waxaan ra'yiga idila wadaagaa budgetka ay amba cashuuraha dowladda ay qaado oo meel kastaba ha ka yimaadeen, islaamaha ha ahaadaan oo masaakiinta oo caanaha iyo waxa qaada. Marka miisaaniyadda oo ay dowladda ku shaqaynayso, cashuuraha ma waxa laga qaadayo sax miyay u haynaysaa mise way qaadanayaan dadka cashuuraha qaada? Taasaan weydiin lahaa.
Waa dabcan inkastoo su-aal dhinac kala qusay tahay, laakiin baarlamaanka waxaa ka qoseyn kartaa, maadaama miisaaniyaddu uu ansixiyey, inay hubiyaan canshuurta dadka laga qaado in qaabkii hore loo qaadayo iyo wadada ama sharciga ee canshuurtaasi la marsiinayo, saameynta baarlamaanka uu ku yeelan karo.
Waa sax.
Waayahay, qof kale ayaan raacinaya si aad mar ugu jawaabto. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Waa Xaawo Axmed Xasan.
Xaawo, xaggee joogtaa?
Cadaado.
Cadaado. Xaawo, soo dhawow, ee kusoo dhawo barnaamij kulanka toddobaadka. Ra'yi iyo su-aal ku saabsan mawduuca haddaad hayso.
Haa, waa salaamayaa guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka.
Waa laga qaaday. Soo dhawow, su-aashaada hore ugal.
Su-aashaydu waxay tahay, su-aal ma qabo, waanaan qabaa baarlamaanka iyo Inay sidii daacadda aheed oo shalay ay madaxweynaha noogu doorteen ay had jeerna ay wasiirada iyo madaxweynaha ay u kontaroolaan oo ay sidii daacadda aheed ay haddana noogu socdaan aragno.
Waa mahadsan tahay Xaawo, aada u mahadsan tahay. Qofka kale ee saddexaad ayaan raacinaya si aad hal mar ugu jawaabto, waqtigana aan u beeqaamino. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiqani.
Ku celi.
Joogaa Holland.
Cabdiqani miyaa magacaaga?
Ha, waxaan joogaa Holland, ha.
Cabdiqani, Holland joogtaa. Ee soo dhawo Cabdiqani, kusoo dhawo barnaamij kulanka toddobaadka.
Ab horta marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka oo jaanis ii siiyey inaan la hadli karo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Horta waxaan aada ugu faraxsanahay oo mar walba aan rabo inaan ka jeclahay inaan ka hadlo in baarlamaanka maanta ay yihiin wadaniyiin. Mararka qaarkood aan jeclaan jiray inaan noqdo baarlamaanka ka mid noqdo, laakiin maanta aan ka tanasulay sababtoo ah rag aniga iga fiifiican inay joogaan baarlamaanka Soomaaliya. Midda labaad waxaan rabay gudoomiyaha baarlamaanka inaan weydiiyo, waxaa jira dad ah xildhibaano qaata mushaar midda kale aanay imaanin. Ma laga yaabaa inay wax iska bedelaan sidii hore oo baarlamaanku ku shaqayn jiray oo isku bedelo baarlamaan maalin walba shaqeeya si horumar adduunyada aan ugula tartami karno?
Waaya Cabdiqani, aad baa umahadsan tahay, waan ku maqlayaa, guddoomiyaha wuu ku jawaabi doonaa. Dib aan idinkugu soo laaban doonaa daawadayaal dhegeystayaal si su-aalaha daawadayaasha dhegeystayaasha hadda looga jawaabo. Guddoomiye, soo dhawow. Axmed Ibraahim ugu horreeyay oo London joogay, Xaaba ku xigtay oo Cadaado joogtay, inkastoo ay ahayd tale iyo bogaadin, iyo Cabdiqani oo hadda u dambeeyay Holland joogay.
Waana ahayd, waa fiican tahay. Dhammaan waa salaamayaa walaalahayga su-aalaha isoo weydiiyey ama ra'yiga iyo waanada walaaltinimo loo soo jeediyey, waana kasii gudbinaya hadduu Ilahay yidhaahdo. Axmed Ibraahim oo London jooga wuxuu ka hadlay arrinta canshuuraha. Waxaan walaalkay ogeysiinayaa dalkeenna waxa weeye hadda adigu aada London joogto, hanaanka canshuuraha loo qaado waa hanaan degan weeye. Soomaaliya weli ma la gaarin hanaan canshuur la qaado. Waxa weeye waxaa la qaadaa ee weli waa adeeg oo service weeyaan. Canshuurihii beriga, canshuurihii macaashka, canshuurihii macaashka, canshuurihii waxa weeye sales taxka la dhihi jiray, wixii oo dhan si wanaagsan uma bilaaban. Miisaaniyadda laga hadlayo canshuurahaas dakhliga gudaha ahna waxaa laga hadlayaa waa wax marka la isku daro sanadkii yacni 200 oo milyan ah. Waxa weeye yacni school boardka waxbarashada ee xaafadda aad ka degan tahay London, waxa weeye miisaaniyaddeeda haddaad soo ogaato waxay noqonaysaa wax oo ama 1 bilyan yani u dhigma. Soomaaliya oo dhan dowladdeeda federaalka ahna 200 oo milyan weeyaan oo ciidan iyo wax walba la doonaya in oo laga masruufo, sababta oo ah canshuur qaadistii dalka si wanaagsan ugama bilaaban. Waa waajib saaran xukuumaddan hadda ah oo waxa weeye aanu doonayno inaanu ku dabagalno in canshuur la qaado. Shacabka Soomaaliyeedna wacyigelin badan bay u baahan yihiin. Waxa weeye waa inay ogaadaan haddaysan canshuur bixin oo aysan dowladdooda canshuur siin, waxa weeye waxa miro dhalka ee meesha ka soo baxaya waxay noqonayaan dowlad tabar yar oo tacbaan ah. Haddii jeebka gacanta la geliyo oo canshuurta ku waajibta ganacsi walba iyo qof walba oo muwaadin ah iyo shirkad walba, waxa weeye yacni in laga doondoono haddii ay noqoto oo dee canshuurtii lala dhuunto, oo haddii jidka loo istaago oo la yidhaahdo license goosta ama shati goosta, luuqluuqii iyo laga baxo jidadkii, waxa weeye ha la ogaado waxaad noo dhiibataan unbaan anagu adeeg ku qaban karaynaa. Waxa weeye baarlamaanka qualitygiisuna saasuu noqonayaa, xukuumadda qualitygeeduna saasay noqonaysaa, ciidankana qualitygiisu saasuu noqonayaa. Waxa weeye canshuur rasmi ah Soomaaliya lagama qaado, waana ku rajo weynahay in la qaado. Shacabka Soomaaliyeed baana laga rabaa in ay bixiyaan canshuurta.
Xaabo oo Cadaado joogtaa.
Xaawo aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxa weeye annaga waxa weeye sharafta aanu sharafnay Soomaali ama aan dareenkooda aanu dhegaysanay, hawsha kama bilaaban. Hawsha waxay ka bilaabatay Annagaa xildhibaannimo idiin soo raadsanay ood marka horena siiseen. Taas mahadnaqeedii bay ahayd. Waxaanu hadda gudaynay waxa weeye waa markii ugu horreysay ee ay shacbiyad tiradoodu yani inta doonto hala ekaatee aanu cod u raadsanay. Marka haddii codkiina lagu soo sharfay oo nala soo siiyey, haddii inaanu abaalkii aanu maaragtay naloo soo ergado aad iyo aad bay muhiim u tahay. Saasayna kusii soconaysaa. Yani doorashooyinka shacabkuna marba markay kasii ballaartaan, waxa weeye xildhibaanaduna waa kasii wanaagsanaanayaan, daacadnimadoodana waa kasii sarreynaysaa, sababta oo ah codka adaan kuu soo raadsanayaa berrito.
Waayahay, Cabdiqani oo Holland jooga, oo dabcan su-aal aad moodo in baarlamaankii sagaalaad waxyaabaha saameynta ku lahaa ay qayb ka tahay.
Cabdiqani. Warkaasi waa fudud yahay. Waxa weeye xildhibaan maqan lacag ay ummaddu leedahay qaadan maayo. Waxa weeye maalintuu maqan yahayba $100 baa ka go-an, markay bishu dhammaatana eber bay soo istaagaysaa. Saas awgeed arrintaas baarlamaankii sagaalaad waxa weeye iyadoo laftigeeda garowshiyo badan ay jirtay oo amni xumo aad iyo aad u badan ay jirtay, waxa weeye oo yani garaabid leh, haddana waxaa naga go-an golaha shacabka ahaan, annagu aqalka sare ma damaanad qaadi karno. Waxa weeye in xildhibaankii waajibkiisa gudan waaya, haddii ay gaarto waktigii uu dastuurku saamaxayeyna, inaan anshax u dirno oo aanu deegaankii uu ka soo baxay aan dhahno xildhibaan kale soo dooro. Inta ka horeysana inuusan lacag qaadan ayaa ballan Ilaahay hadduu Ilahay yidhaaho.
Waaya, aad waa mahadsantaa guddoomiye. Dib ayaan dadkii ugu laabanaya. Qofka khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Waxaan joogaa New Australia, Melbourne. Magacaygna waxaa la Cabdinaasir.
Cabdinaasir, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka kulanka. Australia joogtaa, ra'yi iyo su-aal maxaa nala wadaagaysaa?
Niyow, ra'yi yar baan qabaa. Niyow, wadanka waa ka maqannahay muddo dheerna waa kasoo tagnay. Baarlamaankan hadda imaaday iyo waa u mahad celinaynaa sidii macnaha madaxweyneha u fududeeyeen wax kasta uu rabo. Marka waxaan keliya u sheegayaa qaraxyada waxaana dhibanay oo Xamar ka dhacaya mar kasta oo maalin kasta dhacaya. Marka taas inay xoogga saaraano, inaysan wax kale kuma mamarsiyoonino, inay macnaha xoogga saaraan dhalinyarada yaryar oo qaraxa geysanaysa. Cishaha markii la tukadaba gurigooda inay ku xadhibaan oo dhahaa ma soo bixi kartaan. Nin weyn isma qarxina, aniga nin weyn baa ahay inaa isqar.
Cabdinaasir, waa mahadsantahay. Waxaan ka hadlayno waa howlaha baarlamaanka iyo waxa la xiriira. Marka aad baan ku salaamayaa. Qofka kale ee ku xiga ayaan jeclahay inaan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Walaa, magacayga waxaa la dhahaa Maxamuud Cabdi Maxamed, waxaan sheegaa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, Soomaaliya.
Maxamuud Cabdi Doolo waa joogtaa. Soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka kulanka toddobaadka. Ra'yi iyo su-aal maxaa nala wadaagaysaa?
Horta marka hore waxaan u mahadcelinayaa TV Qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan salaamahayaa daadiyaha barnaamijka Cabdiraxmaan Daari Dayte iyo guddoomiyaha ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cadol. Waan u mahadcelinahayaa marka koowaad iyo mar labaadba. Sidoo kale waxaan su-aal weydiinahayaa guddoomiyaha baarlamaanka ee hadda barnaamijka xaadir ku ah. Waxaan weydiinahayaa, maadaama madaxweynaha uu ku dhawaaqay dagaal saddex geesada inuu jiro oo qayb ka tahay Al-Shabaab in ay dagaal qaadaan, maadaama xildhibaan Soomaaliya ay yihiin 275 xildhibaan, marka aqalka sare lagu daro ay isla noqonayaan 329 qof, ma diyaar ma u diyaar garoobi karaa inay dagaal ka qayb qaataan, ayna hubna qaataan, tuutana u gela, diyaar ma u yihiin?
Waa mahadsantahay Maxamuud. Qofka kale oo saddexaad ayaan jeclahay inaan raaciyo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga, halkaa joogto?
Magacaygu waa Maxamed Axmed Xasan oo jooga degmada Dayniile.
Maxamed, soo dhawow ee kusoo dhawo barnaamij kulanka toddobaadka. Ra'yi iyo su-aal.
Waa ku dhawaad barnaamijka. Waxaan salaamayaa dhammaan daadiyaasha barnaamijka Dayte. Waxaan si gaar u salaamayaa guddoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Cawad. Waxaan weydiinayaa guddoomiyaha baarlamaanka maxay u dijilayihiin amba ay u ansixinayaan miisaaniyad dhab ah oo loogu talagalay ciidamada, maadaama madaxweynuhu uu dhawaajiyey xaalad dagaal, ciidamadana aysan dhamaystireen in miisaaniyadoodii ay ku dagaalgeli lahayen ama budgetkii saxda ahaa ee dagaalkii ku geli lahaayeen.
Waa laga qaaday. Miisaaniyad u gaara ciidamada baarlamaanka maxay meelmarlaayay maa tiri?
Haa, miisaaniyad
Waa mahadsantahay.
Waay.
Waxay guddoomiye, soo dhawow.
Cabdinaasir oo Melbourne, Australia jooga, waa saad noo salaantay baanu kuu salaanay. Walaal, waxa weeye dhibaatooyinkan iyo qaraxyadan ku saabsan dhanka amniga waa wax baahay weeye, caalamka o dhanna ka jira.
Australia laftigeedu ma qarax la'o oo mar iyo laba waa maqlaya inay wax ka dhaceen. Marka Xamarna runtii waxa weeye waa meel aad ay dhib badan uga dhacday, laakiinse dadkii Soomaaliyeed waa degan yihiin, waa nool yihiin, waa caafimaad qabaan, waa shaqaysanayaan, waa faraxsan yihiin. Waxaan idinku dhiirigelinayaa waxa weeye hadde malakumood lagama dhuuman karee, dalkiina ku soo laabta, meeshana waxba kama jiraan, ma garat, wax dhib ah oo weyne ma ka jiro. Marka intaa yaree uun TV-ga haddii aad CNN daawato, waxa qarax iyo dhibaato iyo olol iyo dab ka dhacaya naftuba waa ku qabanaysaa. Marka waxyaabahan aad maqlaysa ee Soomaaliya ka dhaca, marka aad timaadaad garan doontaa waxa ay tahay, wax dhibaataa meeshana ma yaalaan.
Aan isu kaa raaciyo Maxamuud iyo Maxamed su-aalahoodii waxaad moodaa inaysa isugu dhawaayeen oo xagga ay quseeyeen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee hadda dowladdu ay cilaamisay. Doorka baarlamaanka dagaalkaas uu ku yeelan karo, ha noqoto in miisaaniyad gaar ah oo Maxamed Sida Maxamed uu sheegayo kale oo khuseysa ciidamada la helo, iyo si guud doorka ay ugu yeelan karaan howlgalladaas Shabaabka dhanka ah muxuu noqonayaa?
Walaal, waxa weeye su-aashiisu waa fududaydoo dagaal diyaar ma u tihiin? Jawaabtu haa weeye. Maxay ahayd toy? Waa dagaalku noocyo badan buu leeyahay, waana socday, dalka waa ka socday. Waxa weeye markaa dagaal la-aan lama ahayne, xukuumaddu iyo madaxweynuhu laanta fulintu haddii ay cambaign dagaal qaadayso, waxa weeye shacabka Soomaaliyeedna waxa weeye gadaal buu ka istaagayaa, baarlamaankuna geesahay ka istaagayaan, wax la hubo weeyaan. Waxa weeye un laantii fulintu inay dhaqaaqduun baanu ka sugaynaa.
Waa mahadsantaa guddoomiye. Dib ayaan dadka ugu laabanaya qofka khadka ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaagii, meesha joogto?
Waxaan joogaa dalka Switzerland, waxaa la dhahaa Maxamed Weli Maxamuud Cabdile.
Maxamuud heye, soo dhowo, kusoo dhowo barnaamijka kulanka toddobaadka oo marti ku yahay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka aan holaha baarlamaanka uga hadlayna. Ra'yi iyo su-aal.
Waa idin salaamayaa dhammaan inta Soomaali i maqleysa, kulli waa wada salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa
Waayahay.
Waxaan weydiin lahaa aniga su-aasheeda waxay tahay oo aan guddoomiyaha ugu soo talagalay inaan weydiiyo. Waxa waaye horta shaqo weyn ay hayaan, Ilaahay ku gargaro. Labaad waxa waaye horta gola canshuurta oo laga qaadayo, canshuurta la aruuriyo aan ka hadlaa wax yar.
Waa mahadsantahay, Maxamed. Mawduucu canshuurta toddobaadka horan ka hadalna, hadda waxaan ka hadlayna howlaha baarlamaanka waaye. Bogaadintaadii goobadan waa ku mahadsantahay. Qofka kale ee ku xiga. Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxma.
Walaal, magacaagii, meeshaa joogto?
Mustafa Xaaji Ibraahim, ku sugan degmada Yaaqshiid.
Mustafa ee soo dhowo, kusoo dhowo barnaamij kulanka toddobaadka. Ra'yi iyo su-aal ku saabsan mawduuca.
Aad ayaa umahadsan tahay. Run ahaantii aadan qiimada celinaya barnaamijka tooska aad wadaan oo jimco kasta oo aan maxaa la sheegay aad uga daawano. Teda kale aad ugu mahadsan yahay baarlamaanka xubnahooda iyo dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiinta ka wada shaqeynayo kambeynka lagu jiro sidii lagu soo celin lahaa wadanka xasiloonidiisii iyo dib u heshiisiintiisii iyo la dagaalanka maxaa la musuq maasuqa.
Waaya, waa mahadsan tahay Mustaf, waa ku mahadsan tahay goobadaada. Guddi, waxaan rabaa dabcan xukuumaddu baarlamaanku meel mariyey, madaxweynu soo doortay, ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddiisa kalsooni baa siiseen. Waxaa la gelayaa had shaqadii inay bilaabato. Qorshaha u degan baarlamaanka ee la xisaabtanka xukuumadda aad kalsoonida siiseen nooce ayuu noqonayaa? Waa su-aasha dadka ugu badan ay qabaan haddii isla xisaabtan dhaba uu yimaado in waddanka xalkiisa la helaya ah.
Waxa weeye horta shacabka Soomaaliyeed iyo qeybaha bulshadu runtii waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa in ay si dhow ula socdaan howlaha baarlamaanka iyo waxa weeye sida uu baarlamaanku hawshiisa u gudanayo inay aada ula socdaan. Waxa weeye afkaar badan iyo dareen badan iyo rabitaanka shacabku wuxuu yahayna haddii xildhibaanada lasoo gaarsiin waayo, sidii dee laydin matali lahaa baa meesha ka baxaysa. Marka horta xiriirka inuu aada u dhowaado oo idinka warbaahinta ahna aada website-ka baarlamaanka iyo emailadiisa Iyo kontaktiyadiisa aad runtii aad iyo aad shacabka ugu soo bandhigtaan baan rajeynaya.
Insha Allah.
Waxa weeye waxaan intaas u leeyahay, waxa weeye hadda bisha aan hadda ku jirno 26-keeda wixii ka dambeeya tababaraa la aadi doonaa oo ku magacaaban fasax. Fasax ayaga dastuurka ahaa fasax ma qaadano, waxa weeye tababar baa la aadaa. Annaga guddoonka ah iyo shaqaalaha baarlamaankuna waxaan aadnaa sidii loo qorshayn lahaa 4ta bilood ee soo socota kalfadhiga labaad. Marka laga soo noqdo, waxaan xukuumadda kula heshiinay oo aanu kula ballannay inay xilwareejintooda qabsadaan, inay howlahooda amniga iyo gurmadka abaaraha ay si toosa u wajahaan, inaanu isku soo noqonno marka aan hawshaas ka soo noqonno oo guddi walba iyo wasaaradaha ay isku shaqada yihiin ee laga rabo inuu kormeero aan hortiina waxa weeye shacabkoo daawanaya si live ah ay u wada xisaabtamaan oo ay ku ballamaan: maxaad qabanaysaa sanadka soo socota, maxaa kuu qorshaysan, waax walba oo wasaaradda ah maxaa ka qorshaysan, waxbarashada tacliinta sare maxaa ka qorshaysan, deeqaha waxbarasho maxaa laga yeelayaa oo aad ballan qaadaysaan, yacni kulli in oo heshiis hortiina lagu galo. Waxa weeye heshiiskaas hadday ka soo bixi waayaan waa lala xisaabtamayaa. Xisaabtankaasu waxa weeye in la dhaliilaa ka mid noqonaysa, in baarlamaanka looga yeedhaa ka mid noqonaysa, in guddi looga yeedhaa ka mid noqonaysa. Haddii ay gaarto oo loo baahdo wasiirkaas ama wasiiradaas, waxa weeye xilka waa yani xilkooda dib u eegis baa lagu samaynaya haddii ay waajibkoodii gudan waayaan. Wax walbana waa ballan, dad islaanaan nahay, waa wada fadhiisanaynaa, waa ballamaynaa. Waxa weeye maxaad u baahan tahay? Ya miisaaniyad baan u baahanahay. Maxaan idinla qabanaa? See idinku garab galnaa? Wixii la kala qorto waxaan rabnaa in sideeda loo fuliyo. Annaga baarlamaanka ah waxa weeye wax allaale iyo wixii waajibaadka iyaga ah waxa weeye qorshe 4ta sana ah baan kusoo bandhigaynaa oo aanu rabnaa inay shacabku nagula xisaabtamaan. Haddii aan anaguba weyno cid nala xisaabtanta, dhibaatay noqonaysaa. Waxa weeye laakiinse xukuumadda iyo guddiyada madaxa bannaan iyo xafiisyada madaxa bannaan waa lala xisaabtamayaa, shilinkii loo dhibana waa lagula xisaabtamayaa waajibaadkii ay qaateen. Waxa weeye qofka wasiirka ah ama qofka wasiir ku-xigeenka ah ama qofka agaasimaha ah, waxa weeye walaalihiisoo ka fiican baa bannaanka taagan. Hadduu shaqadii qaban waayo waa laga leexinaya, mid kale loo dhiibaya. Waa mahadsantaha.
Waa adeer, waa dadka qeybihi ugu dambeeya jeclaan fursad siiyo qofka ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Waxaan joogaa degmada Wadajir. Magacayga waxaa waa Khaalid Maxamuud Xasan.
Khaalid, soo dhowow, kusoo dhow barnaamij kulanka toddobaadka. Ra'yi iyo su-aal mawduuca ku saabsan.
Waan dhawahay. Ugu horreyn waxaan salaamayaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Mar labaad waxaan salaamayaa adigoo ah wariyaha daadiinaha barnaamijka Jeete. Waxaan rabaa horta baarlamaanka inaan ugu duceeyo qaabka fiican ee u doortay madaxweynaha. Waxaan leeyahay kitaabkiina gacanta midig Ilaahay hanaga siiyo, gacanta midig Allah Ilaahay hanaga siiyo maalinta aakhiro. Shacabkan wax fiican oo qabateen. Midda labaad le waxaa waaye Soomaalidu waxaa daashay waxa la musuq maasuq hay'adaha iyo sheega dowladda, inkastoo hadda laga daba tegaayo. Waxaan leeyahay baarlamaankan diyaar ma u tihiin in qofkii musuq maasuq lagu qabto ama institutionada dowladda qofkii musuq maasuq lagu qabto inaa mooshin ka keentaan? Diyaar ma utihiin aan leeyahay.
Waa taas waa shaqadooda, waa uu kaaga jawaabi doonaa. Qof kalaan raacinaya. Halo, asalaamu calaykum. Kusoo dhowow barnaamij kulanka toddobaadka, kusoo dhowow, magacaaga iyo meeshaa joogto.
Maxaa Cabdi Askar oo jooga magaalada Muqdisho, gaar ahaan Wadajir.
Soo dhowow, kusoo dhowow barnaamijka. Ra'yi iyo su-aal.
Su-aal ayaan wadaa. Waxaan weydiin lahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare.
Ma waa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Maxamed.
Ee golaha sare waxaan weydiin lahaa, Kheyre wuxuu soo doortay wasiiro cusub oo ka tirsan qaarkood baarlamaanka.
Sax.
Fadlan dhalada dhegeysan, ila soco, telefoonka igala soco, Maxamed.
Sax, oo kula socdaa.
Hay'ad su-aasha waqtiga maanahaa soo koob.
Marka waxaan weydiin lahaa, maadaama ay ka tirsanaayeen golaha baarlamaanka, qaarkood ay ka tirsanaayeen, waxaan ogsoonahay golaha baarlamaankana ay inay yihiin sharci dejin ay yihiin, sidee bay labada shaqa isugu keeni karaan, golaha xukuumadda iyo golaha shacabka mise?
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Gudoomiye, soo dhowow.
Waxa weeye
Khaalid.
Waa walaalahay Maxamed Weli iyo Mustaf, Maxamed Weli oo jooga Switzerland iyo Mustaf oo Yaaqshi jooga iyo Khaalid oo Wadajir jooga iyo Maxamed oo ugu dambeeyey. Waxa weeye badankoodu waxay ka hadlayeen arrinka musuq maasuqa ah. Walaalayaalow, waxaan idiin sheegaynaa runtii haddii shaqo la qabto oo ay waxa weeye hay-adii ay waajibaadkeeda ka soo baxdo, wuxuu dowladnimadu waa sida mashiinka oo kale weeye. Haddii mashiinku uu qaybo shaqaynaya, qaybaha kalena aysan shaqaynayn, wax wareegayaa ma jirto. Baarlamaanku, baarlamaankii sagaalaad, waxa weeye ku takrifal xoolo dadweyne iyo hanti dadweyne ayuu soo bandhigay. Waxa weeye hanti dhowrkuna waxa weeye arrintaas iyada ah waa ku waafaqay oo hantidaasi waa maqan tahay baa layidhi. Waxa weeye baarlamaanku waajibkiisu soo muu gudan. Waxa weeye halkaas wixii ka dambeeya ayay bahashu ayay dee ka hadlaysan tahay. Haddii oo la yidhaahdo waa hantidaasaa maqan oo lasoo caddeeyey oo waxa weeye aanan sanduuqii dowladda ama kusoo dhicin ama haddii kusoo dhacday si khalad ah loo isticmaalay, waxaa la rabaa in hanti dhowrka, xeeraalyaha guud iyo maxkamadaha dalku ay shaqadooda ka qabsadaan baa la doonayaa. Annagu waxa weeye intaasaan ku egnahay, hay-ad oo civilian aan nahay oo sharci dejineed oo baarlamaan ah oo aan fulinta faragashan karin. Waxa weeye shaqadayda haddaan ka gudanay, haddana waa sidii oo kale. Waxa weeye madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda waxa weeye waxay shacabka Soomaalida u ballan qaadeen in musuq maasuqa lala dagaalamayo. Haddaanan lala dagaalaminna, shacabka Soomaaliyeedna shilin laguma aaminayo, caalamkuna shilin ma nagu aaminayaan. Waa wax macruufa weeye. Ya dowladnimona ma jiri karayso, ciidanna ma jiri karayo, shaqaale rayd ahna ma jiri karayaan. Waxa weeye way og yihiin meesha ay bahashu ka wareegi la'dahay, inaysan baarlamaan ahayn, inaysan meel kale ahayn. Waxay ka wareegi la'dahay ciddii marka la yidhaahdo qofkan ayaa dembigaa galay ama hantidaasi ku maqan tahay, ciddii shaqadeeda ka qabsan lahayd ayaanan meesha jirin. Taasna waajibkaasi wuxuu saaran yahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu in ay ka jawaabaan su-aashaas iyada ah. Annagu waxa weeye hay-ad walbana waa dabagelaynaa, maaragtay, wasaarad walba waa dabagelaynaa, xafiis walba waa dabagelaynaa, waa baaraynaa. Ma garatay? Guddiyaan leenahay, guddiyadaasi markay su-aal keenaan dhahaan waxaasaa maqan, ma garatay, yacni milyanaad dollar baa la yidhi waa maqan tahay, ma garatay? Waxa weeye cidday ku maqan tahay iyo meesha ku maqan tahay iyo meeshii ugu dambeysay iyo ciddii lacagtaas ka lahayd waa lagu leeyahay qaranka Soomaaliyeed lacagtaas. Waxa weeye cid daba gashay iyo cid oo cid usoo qabatay ma jirto. Horaan baarlamaanka dhexdiisa uga idhi, kumaan kun oo qof baa noo xiran, hal qof oo musuq maasuq u xiranna kuma jiro. Soomaaliyana waa dalka ugu musuq maasuqa badan caalamka Ilaahay. Halkaa waxaa ka cad inaan raalli ka nahay musuq maasuqa. Waxa weeye madaxweynaha campaign buu ku galay, waa ku dooranay arrintaas iyada ah. Waxa weeye waa looga fadhiyaa, annaguna garab baan u nahay. Wixii jiray oo dhanna waa la wada ogyahay. Waxa weeye arrintaas iyada ah ciddii oo walaayada lagu aaminay waa madaxweynaha, asagaanu u dhiibnay, xukuumad buu usii dhiibtay oo uu kusii aaminay. Hawshaas waxay ka qabtaan annagu waxa weeye Ilaahay hortiisa beri baanu ka nahay. Shacabka Soomaaliyeed annagana soo doortayna waxa weeye ciddii ay hawshaas iyada ah ha lagu aamino dhahdeen ayaanu ku aaminay. De hadday ka soo baxayaan iyo haddii kale, waxa weeye wakti in la siiyaa loo baahan yahay oo wakti fiican weliba la siiyo oo ay hawshaas iyada ah ku gutaan oo ay sal muggiis u fadhiistaan.
Waaya, wasiirada, xildhibaanada wasiirada noqday xilkooda ama shaqada baarlamaanka saameynta ay ku yeelan karto oo uu soo weydiiyey.
Waxa weeye Maxamed weeye oo jooga Muqdisho. Dastuurka ayaa wuxuu qeexayaa qofka wasiirka ah inuusan xil kale hayn karin oo aan ka ahayn xubinnimo golaha shacabka ah. Waxa weeye waad og tihiin caalamka oo dhan, annaga shirkii Xamar ka dhacay 2007-dii ee dib heshiisiinta ahaa ayaa lagu fasaxay in uu qof aan baarlamaanka ka tirsanayn inuu wasiir noqon karo. Intii ka horreysay Waxa weeye waxaa khasab ahaa qofka wasiirka noqonaya inuu xildhibaan ahaado, sababta oo ah qof aan shacabo soo dooran sidee loogu aaminayaa wasaarad? Ya qof iska yimid oo intuu diyaarad ka soo qaatay intuu yimid oo dalkiiba aan wax hawla uu ka leeyahay iyo cid soo dooratay aanan la arag, miyaa loo dhiibayaa wasaaraddii maaliyadda dalka? Waxa weeye waa og tihiin caalamka oo dhan systemka baarlamentariga ah oo annagu aan qaadanay, dastuurkeena uu ku salaysan yahay, waxaa la yska rabaa wasiiradoo dhan inay xildhibaano noqdaan. Laakiinse annagoo ka eegayna dhanka dib u heshiisiinta ayaa shirkii Muqdisho lagu qabtay ee uu garwadeenka ka ahaa mudane Cali Mahdi Maxamed ayaa lagu go'aamiyey in fursad lagu siiyo dad aan baarlamaanka ka tirsanayn inay ra-iisul wasaare ama wasiir noqon karaan. Sidaasaa waxaa kusoo galay ra-iisul wasaare Nuur Cadde iyo dee tiimkii wasiiradiisa ahaa.
Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, guddoomiye, gabagabada inkastoo aan kusii dhownahay, baarlamaanka hadda waxaa ku jira xildhibaanada waxay isugu jira laba qaybood: qayb hore u joogtay oo madashii golihii shacabka ee sagaalaad, baarlamaanka sagaalaad ka tirsanaa, iyo xildhibaano cusub. Waxaa hadda soo baxaya mararka qaarkood markii xaalada la galo in xildhibaanadu intooda badan ka hor inta aan shirarka golaha shacabka la gaarin ajendayaashoodii ay warbaahinta uga hadlayaan, eedo qaarkood ha u jeediyaan madaxda, qaarkood ha ku hanjabaan in mooshin ay keenayaan iyo waxyaabo lamid ah. Habdhaqanka noocaas oo mararka qaarkood aada moodo in xoolihii baarlamankaba uu hor dhacayo, shuruuc iyo xeerar u degsan baarlamaanka oo lagu xakameyn karo ma jiri karaa in warbaahinta xildhibaanada qaarkood ay u adeegsadaan kicin ama xildhibaanku uu isticmaalo handadaad?
Waxaa weeye horta waxyaabahaas markay soo baxaan ayaa laga dhiganayaa xeer, laakiinse ilaa hadda ma hayno. Baarlamaanku waa lasoo doortay, ilaa iyo hadda wuxuu ku jiraa dhismihii laanta fulinta, haddana dhismihiisiibuu bilaabay iyo dee guddiyadiisii. Marka wakti oo discipline iyo discipline xumo la gaaro horta weli maba dhowaba, oo waxay noqonaysaa kalfadhiga labaad iyo dee kalfadhiga saddexaad. Marka horta dhibtaasi hadda weli ma nahayso. Termkan la yidhaahdo motionkana, walaalayaalow, dadkiina warbaahinta ah, shacabka Soomaaliyeed, waxa weeye yani kelmaddaas shoog bay ka qaadeen, ma garat? Baarlamaankuna hadduu xildhibaan soo jeedinayo shaqada maanta waxa weeye nusaacaha lagu daro, waa inuu motion soo qoraa oo uu guddoonka usoo gudbiyaa oo uu yidhaahdaa shaqada waxaan soo jeedinayaa in nus saac lagu daro. Ya hadduu soo jeedinayo maxay ahayd toy abaaraha, ya lacag ha loogu deeqo, ya baarlamaanka gudihiisa markaad joogto waa motion. Motion baad soo jeedisay oo macnihiisu yahay abaaraha lacag ha loogu deeqo. Marka xukuumad kalsoonida lagala laabanayana ayaduna waa motion, ma garat? Shaqada baarlamaanka oo dhan ayaa ku xiran motion. Marka waxa weeye hadde in oo ummad dhan oo waxa weeye la jah wareeriyey waa dee mushkilad weeyaan. Ya dhakhaatiirtu waxay leeyihiin terminology ay ku shaqeeyaan, ciidanka qalabka sida iyo militariga iyo booliisku waxay leeyihiin yani luqad ay isku afgartaan. Baarlamaanku waxa weeye haddii uu qof wax soo jeedinayo, hanaanka usoo jeediyo ayaa motion la yidhaahdaa. Arrinkaas iyada ah waxa weeye si ula kac ah ayaa dad dana gaar lehi ay shacabka Soomaaliyeed u marin habaabiyeen oo ay motion uga dhigeen inay tahay wax dowlad lagu burburiyo. Ya ma garad? Xildhibaanadii soo jeediyey maalin dhaweyta in xukuumadda la ansixiyo oo si degdega loo ansixiyo ee ahaa 10-ku, waxay soo jeediyeen muxuu ahaa? Motion buu ahaa. Ya kuwii lahaa dib ha looga fiirsadana wuxuu ahaa motion, ma garat? Waa loo kala codeeyey, dee dhinac bay bahasho u badantay. Ya marka waxa weeye shacabkeena horta inaan yani laga wacyigeliyo waxyaabaha oo shaqadu ay ku dhisan tahay ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Annaga baarlamaan ahaan, waxa weeye golaha shacabka waxaa naga go-an in ay yacni laanta sharci dejintu iyo laanta fulintu iyo madaxtooyadu iyo hay-adaha madaxa bannaan, ciidanka qalabka sida, shaqaalaha rayidka ah iyo shacabkeennu iyo ururadeenna bulshada rayidka ah, culamaa udiinkeennu, in aan waxa weeye meel loogu soo wada jeesto dhibaatooyinka asaasiga ah ee meeshan la fadhiisiiyey. Waxa weeye Musuq maasuqaas ay maanta o dhan dadka ka hadlayeen qayb buu ka yahay.
Mhm. Mhm.
Ya qof Soomaali ah canshuur inuu dhiibo kalsooni kuma qabayo.
Mhm.
Qofka Soomaaliga ahi guddiga abaaraha qaranka ee ay dowladdu dhistay ee uu ra-iisul wasaaruhu guddoomiyaha ka yahay, ya waxa weeye kalsooni dhab ah kuma qabaan inay lacagtooda u dhiibaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ya laakiin haddii shirkad ama hay-adda tirahda lacagta noo dhiibo, waa u dhiibayaan.
Mhm. Mhm.
Maxaa keenay? Taasaynu ku qanacsanayn musuq maasuqaas, ya cabsi laga qabo.
Mhm. Mhm.
Ya ma garat, shirkad xawaalada haddii cabsi laga qabo inay lacagta loo dhiibto ay meeshii loogu dhiibay geyn weydo, ma cidda baa lacag u dhiibanaysa?
Mhm. Amen.
Hadda taasaana haysata annagii.
Waaya gudoomiye, ugu dambeynta mahadsan, waxaan jeclaan ku weydiiyo dhismaha dowladda baarlamaanku hadda doorkii uga aadanaa waa ogutay, gaar ahaan golaha shacabka, xagga sharci dejinta ama diyaarinta shuruucda iyo dib u eegista dastuurka, qorshaha idinkaga degani muxuu noqonayaa?
Waxa weeye horta shuruucdu baarlamaanka dhexdiisana waa ka timaadaa, laakiin badanaa xukuumadday ka timaadaa.
Mhm.
Waxaan ka sugaynaa xukuumadda marka lasoo laabto, sidii aan hadda sheegay, in hoggaanka laanta fulinta iyo sharci dejintu ay isaga yimaadaan oo la sameeyo qorshe sharci dejin oo laysku waafaqsan yahay, guddiyada iyo wasaaraduhuna ay ka soo wada shaqeeyaan shuruucda horutabinta leh ama ahamiyadda koowaad leh ee loo baahan yahay in dalka loo dejiyo.
Mhm. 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 Mhm.
Marka maxaa loo baahan yahay oo sharci ahoo la dejiyaa ayaa marka hore la go'aansanaya kalfadhiga labaad.
Mhm.
Arrinta dib u eegisada dastuurkana hadda waa la socotaanoo, waxa weeye wixii Isniin lagu gaaraba baarlamaanku wuxuu dooranayaa golaha, shan xubnoodna waxaa soo dooranaya aqalka sare, shan xubnoodna waxaa soo dooranaya golaha shacabka. 10kaas xubnood baa noqonaya guddigii dib u eegista iyo korjoogteynta dastuurka.
Dastuurka. Mhm. Mhm.
Guddigaas waxaa loo dooranayaa sidii guddoonka iyo madaxweynaha iyo loo doorto kale loo dooranayaa.
Mhm.
Waxa weeye in oo shacabka Soomaaliyeedna loo soo bandhigi doonaan jecelahay iyadoo live ah.
Insha Allah.
Waxa weeye xubnahaas markii la doorto ayagaa qorshe hawleedkoodii soo hordhigaya.
Mhm.
Guddigii madaxa bannaanaa ee dib u eegista dastuurka waa uu jiraa, ayagaa korjoogteynaya, ayagaa assignmentskii siinaya. Waxa weeye dee saddex option baa wax walba loo sameeyey oo ah maxaad doonaysaan?
Mhm.
Ya hadda waxa weeye wuxuu ahaa qofkiina soo weydiiyey, muwaadiniintii la soo wacayay mid ka mid ah, Maxamed baan u malaynayaa, oo Muqdisho ka soo hadlayay, xildhibaanadu wasiirra ma noqon karaan ayagoo xilkoodii xildhibaannimo haysta?
Mhm. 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 Mhm.
Waxa weeye saddex option baa lasoo bandhigay, ya oo waa noqon karaa, magarat, ya ma noqon karo, xildhibaan keliya noqon kara, magarat, ya yacni wax walba oo dastuurka ku qornaa saddexdaa option baa lasoo bandhigay.
Mhm. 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 Mhm.
Markaasaa shacabka Soomaaliyeed waa laydin soo bandhigi doonaa, waxaa laydin dhihi doonaa ya kee habboon, ya magarat.
Mhm. Insha Allah.
Markaasuu noqonayaa dastuurku dastuur dhammaystiran oo ay shacabku ra'yigooda ku darsadeen.
Aad baa umahadsantahay guddoomiye, waan kaaga mahad celinaynaa marka waqtiga qaaliga ah oo dadka Soomaaliyeed maanta la wadaagtay oo aada u hurtay. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane Mahad Cabdulla Abad ayuu ahaa oo marti ku ahaa dhegeystayaal daawadayaal barnaamijka kulanka toddobaadka ee Raadiyo Muqdisho iyo TV-ga qaranka. Guud ahaana barnaamijkii kulanka toddobaadkan intaa ha inoo joogo. Waan u mahad celinaya dadka Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibadiisa naga soo wacay, kuwii isku howlay aan waqtiga u saamixin sidoo kale waa ay mahadsan yihiin. Waad ku mahadsantihiin inaad daawataan. Intaan barnaamijkan ku kulmi doono waxaan idin leenahay nabadgelyo.